Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ka hadlay dad looga shakisan yahay xanuunka coronavirus, kuwaasoo lagu arkay qaar ka mid ah astaamihii ulaha xanuunkan. Wasiirka oo ka hadlay kulan uu la qaatay ganacsatada qaadka ayaa sheegay in ay jiraan dad looga shakisan yahay xanuunkan, kuwaasoo ay la kulmeen dad dhowaan gaaray Jabuuti, kuwaas oo laga helay xanuunka coronavirus.
Ilaa iyo iminka case la hubo Somaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa. Waxaan kaloo haynaa dad halkan Somaliland ka tegey oo dalka Jabuuti tegey oo iyaga laftoodana maxaan ku dhahdaa laga helay oo saddex qof. Waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel allaaliya meeshii ay soo mareen. Qolada Jabuuti u gudubtay waxaan ogaanay Tog Wajaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyo Saylac, saddexdaa qofba inta ay tageen inay seexdeen. Meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha meelaha qaarkood maxaanku dhahdaye laga helay. Weli waynu ladannahay, awooddeenna iyo tamarteennuna way yar yihiin. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, marka ugu horreysa, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhe halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa. Sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaye magaalada soo galo, hadday tahay tan, hadday tahay Boorame, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Ceerigaabo? Sidee baanu u ogaanaynaa oo gobolladana ugu gudbinaynaa, guddidanana ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin gobolladu xilliga uu ina maraayo iyo cidda ka mas-uula iyo meesha uu maraayo inaynu maxaanku dhahdaye ogaano? Sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan? Sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaanku dhahdaye looga yara loo yaraynaya? Dee waanu ognahay oo maxaanku dhahdaye baalku wuu hawl badan yahay, wuu dad badan yahay, wuu shaxaad badan yahay, wuu agjoog badan yahay ayaa loo ogaanaya. Sidee baa loo yaraynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la idhaahdo saddex qof baa soo gelaya, qof baa soo gelaya, labaa soo loo gelaya, oo aan nidaamka hadday idinkuna ay tihiin nidaam aa kala shaqaynaysaan, hadday tahay gobol walba maamulka ka shaqaynaya iyo ciidamada biliiska maxaanku dhahdaa ka shaqaynaya.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigelibaax, Sahal Cable TV.